Ku jirta run baan kuu sheegaya. War waxaa laysku hayaa haddaanu kuma Isaaq baaban hayaba, waxaad Soomaali kaga maqantayba. War waxaa laysku hayaa dowladnimo aan ka hadlaynay siyaasad.
Aad iyo
Macnaha hadalka lama rogo, munaafaqadna lagama dhigo.
Inaad ku dhamaysatay ileen khudbadii jimcaha
Waana horta maanaan dhamaysan dhegeyso. Inanka yara Hargeysa inta mikrofoonka Xirsi u soo dhiibaan bayna Xaashi ka soo qaatay aan garanaynin su'aalaha ka Maxamuud ina Abiibka ninka laga hadlaya, isagoo wixii hore dhan caayay oo qaranka ku tiirtiirsaday, wuxuu doona sameeyey baa ku oo iyadoo arrin ishiyu qaran jiro Jabuuti yidhi, Jabuuti baa Muuse Bixi dantiisu uga soo cararay.
muhiimaddu waa
Eeg siduu damiirta umagada u caayo waddanka loo dumiyaan kuu sheegaya. Markaa inaad mid baan kuu sheegaya, mucaaradnimadu ma waxa la wada ilaaliyo? Waa yaa ka dhigay ciddan ka dhigtay xildhibaanka? Waayo sharci baa ka dhigay dee. Muuse Bixi xeer ilaalinta sharciga mid baan kuu sheegaya. Xeer ilaalintu hadduu Muuse Bixi inta yidhahdo Somaliland waxba kama jiraan, haddaa la xidhaya hadda.
Lagu tuuray.
Waa deela hadal. Eeg sharcigu ku xad waa 82 qodob dastuurka lagu sheegaya. Saaqidiinta saaqidiintu dhashee hooyadooda wasee baarlamaanka dhex fadhiya maaha. Waa nimanka ilaa Cali Khaliif, ina Khaliif lagama qaadi kara xilka, hal qodob baa lagaga qaaday. Mana akhriyaan waxay haystaan. Markaa inaad mid baan kuu sheegaya, mucaaradnimada iyo saaqnimada iyo waxaanba inta laga kaaday Soomaalinimada deeqda ma inaadeen xornimo wax ku doontay. Waa weligeed may dhicin Isaaq oo 8 sannadood ka maqnaada kursi. Isaaqu dad caqli laba maahaba, waa dad caasifad badan. Haddii sanadkan la doorto, sanadka dambe waa iska nacaanba, nebi muu ahaado. Laakiin waxay caadaysteen inay dadka dhiiggooda ku istaageen. Muuse Bixi Laascanood waxaa sami waa maaha shaksi, waa dagaal qabiil baa lagu soo qaaday, dagaal Soomaalinima lagu soo qaaday, dowladaha waddanka kusoo duulay. Ilaa abi ma 3000 ee baarlamaanka kuma deeqaan maalintii lacagta loo waa horta nala hadal baan waxaan kuu sheegayaa.
War dee hadla inaad khudbadda jimcaha jeedin maysidii inaad
Ninka Samaroon maxaad ku qancinaysaa baa tiri? 2 saacadood baan ku dhegeysanayna, dhegeysatay.
Dee haye, ilaa maanta eeg su-aashaan ku weydiiyey igama jawaabin
Ninka baa tiri, ninka Samaroon waxaan ku qancinaya inta aan kuu sheegay in Abiib in la xidho amba cirka ha socdo amba dhulkee. Markuu Dubay tegay Aslam ishuu taagan baa ahayd, doorashaa taagnayd, kaabeenaa taagnayd. Esana maxaa keenay? Maxaa ma iska hadlay kula tahay?
War dee ilayn inaad ra'yigiisu leeyahay waa xildhibaan ladane.
Waa loo waa nala hadal, waa nala hadal, waa nala hadal. Waa esana muu iska hadlay kula tahay? Intuu iska qiilooday waa isana xasuustay maya, taarget buu uga hadlay. Lacag baana akoonka lagu sugay, kicin bulshuuna waday. Waa laga hadal. Esana annaga tacaddi bay loo geystay buu yidhi. Waa Isaaq waa loo geystay tacaddi. Reer Somaliland waxay ku heshiiyeen in laga wixii hore la tuuro, ciddii wax loo geystay qaran la dhisto. Waana waxaan kuu sheegayaa, shalayba fadhadhaqaa mu ahayn, laakiin arrinta MAU-ga waddanka taalla ayaa doonaya qadiyadka loo geliyo. Wax la wada leeyahay oo ididiidaysaana haale ma jirta de inaadeen oo qof walba uu ogyahay ammaan iyo xorriyaddii cid matashuu ku leeyahay baan kurgabooya ugu yaroo 20,000, 25,000 oo cod buu ku fadhiyaa dee. Markaa inaad xumaanta aad kor u qaadaysaan labadaa kelmadood weliba dhalaan Soomaali baan ahay iyo muxuu ahaa waddan la wada leeyahy wadalaashaa ma in lasu wasaa mise in dadkaa harka ku jira hantida ku dhaqday magaalada shalay ina Abiib islaantii.
Inaad waayo waan kaaga baxayaa, iska wada dee. Eeg, ma ogolid in lagula hadla, ma ogta? Xadiis ma akhriyisid.
Nala hadalo, kaaga baxaynaa, kaaga baxno. Markaa adiga mid baan kaa dardaaraya horta, oo mid baan kaa dardaaraya oo ka baxaya anugu.
Eeg, aniga inaad ra'yigaygaa leeya, kaaga ka hadal adigoo raalli ah ra'yigayga haygu.
Idhegayso inaad hadday xumaanta kugu jir horta waa laba, waan ka baxay Khadarow, anu laba qodob baan kuu sheegaya. Hadday xumaanta kugu jirto inaad dadka munaafiqnimada ka daayo, waxa anu nin saaqaan hay, nin Somaliland jecel baan hay ha odhan ee waxaad doonaysa ummadda kala hadal. Hadday taasu dhabkaa tahayna inaad waxa wanaagsan ha ku deeqaan. Daahir Yaalo 8 ilaa 9 sannadood waddanka haystay ha deeqatay Samaroon ninka doonaysa ina deeqsiiso oon oday doonan inta doorteen de waan ka baxaynaa.
Horta inaad waxa leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Inaadeer calankii ummadda baabiyey baa kuu saaran oo xisbigii Kulmiyaa kuu saaran. Maanta xisbiga Kulmiye maanta wax Somaliland ay ku faanto hal shayna Ilaahay ka dhigay. Muuse Biixi Cabdi hal shay uu maanta ummadda uga tegaayo oo lagu xasuusan doonaa ma jirto inaadeer. Wallaahi baanaan xisbina taageersanayn, laakiin runtaan ka hadlaya. Inaadeer haddii aad ka xanaaqaysa Somaliland la wada leeyahay, dee meel reerkiinu leeyihiin tag inaadeer. Somaliland waa la wada leeyahay. Haddaan odhanayaa, maantaan odhanayaa, dadka reer Somaliland Somalilaanta quruxda badan raadinaya ee Somalilaanta ictiraafka caalamka ka doonaysa raadinaya ayaa yidhaahda Somaliland la wada leeyahay. Haddaad doonaysa Somaliland Isaaq leeyahay inaadeer, dee gurigiinna joogoo guryihiinna ka tala inaadeer.
Somaliland waynagu filan.
Horta Hargeysa kaalayo, Hargeysa kaalayo, halkaa ka dhex hadal khayriyada Khadarow.
Maaniga wallaahi wabilaahi oo tallaahi waan
Waddanka dibadda annaga Somaliland.
Maxay baliikaada?
De markaad saa u hadlaysa eeg, meeshii waxaa ka jira dee keligii taliye indhala. Eeg, markaad u leedahay Hargeysa kaalay, waa keligii taliye dee. Eeg, waad ku caddaynaysaa moogti. War muwaadin reer Somaliland, eeg, cidna ma caayayo, eeg, cid ma caayayaanu, cidna ma aflagaadaynayo, laakiin Somaliland waxaan aaminsanaya in la wada yeesho, aanay cid keliyii iska munaafacaadsannaade.
Ilaa dadkan xanuunka ka
Ninkii ka xanaaqaya Somaliland la wada leeyahay doonaya inay reer munaafacaadsadaan, dee gurigiina ka talaynaade.
Wax ka maqan yihiin. Waraadha dowladda waa lagu
Wax ka maqan yihiin.
Horta suga, suga, eeg, iyo hadalku inaga taagtaagmin, eeg issuega
Waa inaad eeg.
Cidda wax ka maqan yihiin
dhinac walba eeg, horta yaynaa dhinac walba aadin, yaynaa dhinac walba aadin.
Waa mawduuca adduun horta.
Inaad dameeg dee waxaad ka xanaaqaysaa Somaliland la wada leeyahay.
Maya, maya.
Dee Soomaaliya ayaa ku yidhi cid baa laga leeyahay. Cidda ku yidhi noo
Adigu maxaad uga xanaaqaysaa?
Somaliland la yidhahdo sheegay waa ninka Somaliland la yidhahdo.
Eeg, Somaliland maxaad uga xanaaqaysaa?
Horta Eeg.
Somaliland la wada leeyahay.
Horta ayaa ku yidhi cid baa leh.
Khadarow, Khadarow, isug.
Dee adigaaba taagan ha odhan Kaalow Hargeysa ka dheh.
Eeg, adiguna isug.
Eeg, midda kale waxaad igu leedahay, waxaad igu tidhi inaadeer munaafiqadnimada iska daayo, runta sheego. Waxaad leedahay Somaliland waan jeclay. Inaad horta adiga kuma daba fadhiyo jacaylka Somaliland. Anigu nin Hargeysa ku dhashay baan ahay, martina kaagama yihi inaan Somaliland jeclaadiyo inaan naco. Somaliland waa meeshii aan ku dhashay, qalbigaygana ma ogid. Laakiin dee anigu xisbigan indhabeelka ee Kulmiye taageerto, anigu raygiisa ku hadli maayo, laakiin muwaadin reer Somaliland baan ahay. Qof waloo reer Somalilandna waan jeclahay.
Wadani baa tahay inaadeer. Wadani baa tahay.
Horta ii kaadi. Horta dood
Wallaahi baan ahayn. Eeg, dee ninba meesha bugtaa isagay bilbadashaa waddani bay kaaga
Gelisa calanka baad ka soo inaadeer, waan ku arkaya.
Somaliland.
Calankan baa aragtoo nacday aad saddex ururso.
Wareer.
Somaliland baad u nacday, ka waran?
Maxaa nacay?
Somaliland baa calanka baad u nacday, Kulmiye baad u nacdaa malaya Somaliland.
Eeg, Inaadeer dee sheekaysan kara mayna, adeerkin iska caabuda. Anigu Somaliland, nin reer Somalilandana baan ahay, adiguna nin adeerkii caabudayaa too ma sheekaysan karana inaad markaa adeerkaa iska caabud inaadeer.
Waa bal horta iisu, iisu, waa bal isuga.
Eeg, eeg, in Cabdilaahi, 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 dhegeysa inaad eeg nimankaa inuu ku gaaray waxaad ku garataa.
Inaad miyaanu wada qaylinaa?
Cabdilaahi, inaad
Iyo wax ka maqan yihiin.
Iyo wax ka maqan yihiin.
Horta isuga. Isuga.
Dabaluka anuma wa hadalba maad diisan.
Dee haddaa hiidku muxuu ku gaadhay inaan nin bar wada hadlayna maanta?
Anuma hadlaa maanta oo dhan baa nimankani hadlayeen. Mayra hadlaa anu maanta oo dhan bay nimankani hadlayeen.
Dee haddaad hadlaysin baad maygta Ana mawduuca waan ka hadlaya maanta oo dhan.
Yani maad yidhi. Anna
Way, way, isug, isug.
Goobahana ku waa ku salaamay inaad Khadar baan la hadlaya. Khadar oo imkaa inaad si fiican u hadashay hadda oo waxaan doonaya aad ka hadashay, macnaha inaad adigoo kursi doonaya inaad ero ummad hami kala wada haada inaad qarannimada waxbaa ku meeraysane, qarannimada waxbaa ku meeraysane, xisbinimadaada ka hadal.
War anigu eeg, deeg, inaad waa meesha xanuunaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ahayn xisbiga Waddani, magacii Ilaahay baan kuu maraya, laakiin eeg, meel baa eeg, meel baa ku xanuunaysa. Eeg, meesha ku xanuunaysa doonaysa inaan kuu hadlo ma ihiyo magacii Ilaahay.
Waan anigaa kugu yidhi horta, anaa kugu yidhi Khadarow, laba un mid samee: amba waxaad doonaysa calooshaada ku jira ka hadal, ama Ilaah baan kugu dhaashay, dhegeyso, Ilaah baan kugu dhaashay, waan ka baxayaa, amaba waan ku yidhi inaad aane, amba inaad waxaad jira run ka sheeg.
Eeg.
Markaa imka mid baad run ka sheegto, waxaad tidhi Ilaah baan kugu dhaashay, yaad isaa ka tahay, Ilaah baan kugu dhaashay, anu inaa Bokor Muuse anaa adigu ka
Ma Abubakar Muuse ciida gale?
Haa, adigu yaad ka tahay.
Aniguna nin arabaana inaad ir.
Haddaba inaad mid baan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Midda la wada doonayaan kuu sheegaya laga hadlayo inaad maaha inaad qaranka marka wax doonaysa adu inaad qaranka xashiimaysa maaha, inaad qaranka isku xoqdo maaha.
Ee haya qaranka.
Waa horta
Waa kaynu wada lahayn inaad maxaa ku dhacay adiga laftaada?
May wada lahaanshaha areene waa de eeg, siyaabo badan oo qaranka eeg, wax adduunka 100% ma jira, siyaabo badan wax loo saxaa jira, laakiin markaad qof qaldan qarannimada darteed ku taageerayso haada adigoo waxaa idhaahda, adigoo idhaahdo waa nin waddanka dheeftiisa iyo waxaa la wada cunayo iyo waxaa la samaynayo waxba looma sinna haa, laakiin waxaan kuu sheegaya waa horta idhaahdo.
Baa waxaa ka hadlanayo.
Maanta eeg, inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya, ilaa maantaad su'aal weydiinaysay.
Ha.
In adeerkoo dee horta dee maba kala fogin oo dee adna waa adigaa isa sheegay, adna waa anigaa isa sheegay.
Haye.
Dee cidi isugu dhowday, laba nin ee isugu dhow baynu nahay.
Haye.
Anna siyaasadaada waan kugu ixtiraamaya, anigana tayda inaad igu ixtiraam.
Haye, inaad hadalkii arag.
Dhegeysada, eeg, su-aashaan inaad weydiinaya waxay tahay, eeg.
Horta inaad horta inaad
Eeg, eeg, ma Cabdilaahi, inaad intaa su-aashaan weydiiyay inaad oo raalli ah.
dhammaantiin waa
Inaad su-aashaan weydiiyo, ilaa intaasa su'aalood bay weydiiyey, moogta.
Miyuu sida gantaaluhu kula dhacay su'aalaha?
Ma eeg, anigu waan uga jawaabayay, laakiin isagu iiga jawaabi kari maayo. Dee waxaad iiga jawaabtaa, inaadeer, maanta waxaad taageersantahay xisbiga Kulmiye. Xisbigaa Kulmiye 7-daa sanne ee uu waddanka haystay, hal shay oo dadka reer Somaliland hal shay oo ku xasuustaan oo la odhan kara maanta Muuse Biixi Cabdi wuu qabto dadka wuu uga tegayaa oo dhaa iyo xeradaa iyo xiintaa iyo sheeg hadday jirto, waana kuwa aamusan weliba.
Waayahay, may aamustay? Halow.
Muur baaba muur baa.
Waxaa Haddaba waay, midaan kaaga jawaabay, dhegeyso. Horta waa midda koowaad, inaad afkii arabka kuma hadlaysid oo arabku saa waxaa kumama hadlaanba, may fahantin?
Eeg dee, horta waxay aflagaadayn adba niciga galaa. Eeg, eeg, inaad dee horta eeg.
Waa horta waa kula qabtamaya, dhegeysa inaadeer.
War aniga arab waxba igama gelin dee, anuu arabka Muuse Biixi taageero kaba qaad.
Walaaye. Dee inaadan hiidku yuna kugaadhay, dhegeyso.
Dee reernimada inaga daa, inaad waynu doodaynaaye.
Waaye, waxaan ku yidhi waan kula kabtamaya. Horta afkii arabka ma arabku waa nimankay Somaliland ku dhisantay, iyagu waxba ma doonaan.
Waar waa anagii.
Waxba ma galaan, qarankana waxba kama sheegaan, laakiin waan kaaga jawaabayaa. Maanta Boorama tegey, anugu cid baan watahay, laakiin maanta Boorama u tegey, anuu Kulmiye ma yihiye, ma la fahanti?
Calankii kuu saaran.
Haye, qaata buufinaya, laakiin mabdaa wadaniba cid baan ayaan faafiyay, dhegeyso.
Okay, de markaa wadan iyo UCID waa waxa weeye xafiis ka tirsan.
Haye, Jawaabtii baan kaaga jawaabaya.
Hanba ma lihide, adigoo nin reer cudaba calankii Kulmiye kuu saaran yahay, markaa han ma lihide.
Waa jawaab baan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Waar Boorama u tegey maanta Boorama, waar Boorama dana dhegeyso. Tolila qabiil haygala hadlin, adiga Ilaahay qaade ba waa arabna ma tiyan.
Kulmiyaan saaranaya.
Waa yaa sodiimka igu lahaa qabiilka iga daa inaadeer, maxaa gada haddana ka bilaabaysa? Waar waxaan ku yidhi jawaabtii baan ku siinaya, dhegeysatay.
Kama hadlayaa.
Waa jawaabtii baan ku siinaya, dhegeyso.
Calan buu leeyahay, calankiisa saara haddaad reer cud tahay inaade.
Waar jawaabtii baan ku siinaya horta, dhegeyso.
Ka hadlaysaa qabiil bay kaaga dhigtay inaade.
Waa jawaabtii baan ku siinaya, dhegeyso.
Markaa xisbiga UCID wax jira maaha, waa xafiis Kulmiyaa inaade.
Waa jawaabtii baan ku siinaya, dhegeyso.
Reer cudaba calankii Kulmiya saartay. Xisbiga
Khadarow, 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 aamusiba mayside Khadarow, inaadeer aamusi.
Waaryaa Khadarow, Khadarow, waaryaa Khadarow.
Waa xor weeyaan, hadduu doono Israa'iil buu ku leeyahay sheekadiisa.
Waaryaa Khadarow, Khadarow.
Meeshu doono
Khadarow. Horta Khadarow, midaan kuu sheegaya dhegeysataan, kaaga jawaabo oo ka baxayaa, aad Khadarow ku jawaabo. Waar Boorama joogaa. Boorama imka maantan uu tegey wuxuu ka furay hadda wixii hore maaha, tu maanta tegaanku wuxuu xaligga ka jiray librarygii, labadii ceele waaweynaayo, biyo xidheenkii, airportkii, waad fahamsan maa? Gebiga bari ilaa galbeed ka soo bilowbo, haddii la hadal Ceerigaabo, garoonkii diyaaradaha, aviationkii, ceelashii biyaha. Soomaal Hargeysa waxaa ugu darnaay dhibaato dhex yaalla biyaha haayana, biyihii uu xaliyey Muuse Biixi. Run ma doonis, may fahantay? Waxaan kuu sheegayaa meel kastoo Somaliland ka mid a waxa ugu badan ka cawdaa waa biyo iyo leydh. Biyihii waddanka u xaliyey meel kastoo yihiinba, meel kastaba. Balagubadlaa ugu dambeeyo qasabadaha ku jira Balligubadle, carar weydiimka arab. Marka waxaan kuu sheegayaa waxaa lagu xasuusanayaa waddanka biyo la'aan iyo haraadna kama dhicin waddanka. May fahanteen? Meel walba bad bay leedahay kalluun lagu beera. Imka reer walba arab kalluun buu cunaa imka aan kaa warano. May fahanteen?
Eeg, horta mid baan kuu sheegaya.
Markaa imka laamiyu baalay laamiyo.
Waad mahadsantay inaadeer, waad mahadsantay, su-aashaydina waad iiga jawaabtay, laakiin dadka reer Somaliland maaha horta dad indhala, dad dhegalaana maaha, dad naafaana maaha. Eeg, jacaylka iyo wadannimadu, eeg, anigu waxaan aaminsanay ninkaaga Muuse Biixi oo waxba qaban sidaa u leefleefaya. Anigaygaa mucaaradkaas Somalilaannimada adigu ma doonaysa, leefleef nin baa doonaysa oo wallaahi wabilaahi watallaahi. Anna waxaan doonayaa Somaliland oo qurux badnaato in caalamka hor istaagno oo wax laynaga aqbalo. Anigii baa
Inaad erhay ereyga inaad erheed.
Eeg.
Waad mahadsanta Khadaro, mid baa kuu sheegay inaad horta.
Eeg, hankaagu inaan Horta hadalkayga sug, markaagu markaa
Ereyga horta. May Khadaro, haaye, kelmad baan ku odhanaya. No, ereygan aha caadaysan waxa waan hooye waxa doontid caayo, laakiin haygoona waxbaad leeleeftaa. Waa ere afkiisa, waa afkii Daaroodka inaad, waa afkii Daaroodka, afkiisa igula hadal. Leefleef ma naqaano.
Ereygaa waaye, haddaad ka xanaaqday raalli ahow.
Sida haa, sida kunta uma caytanay inagu iyo Daaroodka u caytama Daaroodka.
Horta dee raalli iga ahow inaad 100% inaan ku caayo maaha, laakiin
Afkiisa afkiisa qaygu caayo, tuug baa tagu dhahaa.
Eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaad sidaa u hadlayso anigu waxaan aaminsanay ninka mucaaridka ee huwanta ee Somaliland qoriga usta inaad adigu ka xuntahay, sababtoo ah waxaad sheegaysaa waxaan dalka ka jirin adeer. Wareeg.
Ninkan ciddu sheeganayo maaha, inaga qabtaniyo.
Anigana madaxweyne, adigana madaxweyne kuu yahay inaadeer, laakiin qofka bini'aadamka luguna aan lahayn lama siiyo inaadeer. Baleeg, waxa kuu caddaynaysa inaadeer inaanad mowqif lahayn. Nin xisbiga UCUDA baa tahay, UCID calan buu leeyahay. Haddii wixii aad lahayd iga daa aanay dhab ahayn, maxaa xisbiga Kulmiye calankiisa kuu saaray?
Khadarow, Khadarow, Khadarow.
Inaadeer, Ilaahay ha kuu naxariisto.
Horta aan qishku siiyo. Halkan eeg, halkan laba nin baa fadhiya. Halkan iishaa ii kaadi. Halkan laba nin baa fadhiya. Ninna waa ninka calanka Kulmiye jooga, ninna waa nin ag fadhiya oo waa ninka kula hadlaya. Xitaa codku inuu kala duwan yahay miyaad arkayn?
Waan gartay.
Labada nin way wada
Wallaahi, wallaahi, Cabdillaahi, ninkii la hadlayay nin Arab buu ahaa, wallaahi.
Markaa isaga uu sameecad la soo dhex maraa dee ninkani. Waar inaadeer, Allaha kuu sahla. Mar haddii dee codkaagaba nina kuu hadlaayo, Ilaahay ciidagala dee nin kaloo khayr qaba ha siiya inaadeer.
War waa nin Arab u ahaa ninka kula hadlayo, wallaahi baa ku nin Arab u ah.
Kollay ninka Arab waa ninka Arabee maanta Muuse taageeraya waa ninka baqaada ya.
Inay laba channel, inay halkan channelka, inuu channelkan nin kale soo dhex maraya anigu waan arkayey.
Maya, waa ninka Arabee anaan dhuumanaynin.
Laakiin
Ninka Arabee maanta Muuse taageeraya waa kabaqaad liitoo.
Horta inaad eriikaadi.
Wallaahi wabilaahi Waayo wuxuu ku taageeraa maba jirtaba dee Muuse.
Horta inaad eriikaadi. Waar waa kaba qaada, waar waa kaba qaada, annaga taada ku raacnay. Horta inaad ii kaadi. Horta waa ishaybsateen, ii kaadi. Horta waa ishaybsateen.
Sharaf iyo karaamo ciidagalaa inaad dadka waa iskaga dhownayso ma
Inaad ninkii kuugu daraa, eeg hadda, ninkii kuugu daraana ee kugu dhilayna wuxuu ahaa nin adeerkaa buu noqday. Aniguna nin Ciise, eeg, aniguna nin Ciise Muuse oo Burco joogaan ahay.
Sharaf iyo karaamo inaad.
Marka inaad aad iyo aad baan dhammaanteen isu wada salaamaynaa.
Waa ninkaa in adeerkaya Ilaahay waxaan uga baryayaa dembi dhaaf intii Muuse taageeray. Ya.